Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha telefishinka SBC, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa si rasmi uga furmay shir ay yeelanayaan madaxda maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga arinsanayo khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xilalkii looga qaaday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaga qayb galay magaalada Muqdisho 94 guradii ka soo wareegtay markii Turkigu uu noqday jamhuuriyad. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka tegay xilalkii iyo shaqooyinkii ay ka hayeen xisbiga Wadani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo tegay degmooyinka Salaxley iyo Sabowanaag. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa xilligan. Wararkaasi oo dhammaystiran iyo warar kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan goordhow, hase ahaatee kulan wacan mar kale akhyaartan daawanaysa. Warka waxaa idinkaga imanaya Muqdisho, anigoo Maxamed Deeq Cabdullah ayaa halkan kasoo jeedinaya warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah uga furmay shir u dhexayn doona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka, kuwaasi oo ka shireeya khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Kulanka oo hordhiciisii maanta lagu qotay isla magaalada Muqdisho waxaa warbixintan inooga diyaariyey Sharmaake Xuseen.
Shirkan u dhexeeyey dowladda dhexe iyo madaxda maamulada dalka oo uu saakay daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ujeedkiisu ahaa xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee hareeyey hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha ammaanka dalka. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ka warbixiyey ajandaha lagaga arrinsan doono shirkan wadatashiga ee Muqdisho ugu furmay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay wasiirku in shirkan lagaga arrinsan doono guud ahaan ammaanka guud ee dalka iyo arrimo kale u baahan in laga yeesho wadatashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan tacsi kaliya laaba unu diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Hotel Naasa Hablood. Kuwii ku dhaawacmana waxaan u baryaynaa Ilahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dhacdo aad u xun bay ahayd, taa marka si guud baan uga tacsiyeynaynaa. Dad badan oo mas-uuliyiin oo qiimalaha ku jiray, annaga dad nala shaqeeyaa ku jiray oo wasiirka arrimaha gudaha oo Madoobe Nuunow nin qaali ahaa waa ka mid ahaa, laakiin dad badan oo kalea ku jira. Marka tacsi baan ka diraynaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago in uu shirkii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee la sugayey ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-kii bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina odayaashii ay ku jiraan, lagana wada hadlayo daamuraha waaweyn ee dalka yaallo ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah oo dalka taalla iyo waxyaalihii kaloo taagnaa. Haddii aan laydmo hadba wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka intaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno inuu shirkii si rasmi ah au saaka uu bilowday. Waa mahadsantihi.
Shirkan madaxda maamulada dalka iyo dowladda dhexe ugu furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili maalintii labaad murugo ay ka taagan tahay Muqdisho oo maalin ka hor qaraxyo isdaba joog ah lagu weeraray Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar 20 qof ka badan ay ku dhinteen oo lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa warkeeda kaga hadashay khasaaraha iyo sida ay wax u dhaceen.
Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warkan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay 5 ruux ayaa weerar ku soo qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho, hotelkaasi oo lagu magacaabo Naasa Hablood 2, waxaana weerarkan inta la xaqiijiyey ku geeriyootay 22 ruux, iyadoona dadkii dhintay oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed iyo mudane horey ugu tirsanaan jiray baarlamaankii kan ka horreeyey oo lagu magacaabo Cabdinaasir Gaarane Maxamed. Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Cali Ibraahim ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen 3 ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, iyadoona sidoo kale uu sheegay in 2 ka mid ah ay toogteen ciidanka dowladda.
Kooxaha dhiigmiiratada ah ee xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed shalay ay ku soo qaadeen halka ama goobta aan taagannahay oo ah bartamaha magaalada Muqdisho ama Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ma ahan sida aad la socotaan weerarkii ugu horreeyey ee kooxaha arxanlaawayaasha ah ay ku soo qaadaan dadka Soomaaliyeed. Inta badan waxaad ogtihiin waxay weeraraan. Inta badan sida aad la socotaan waxay weeraraan goobaha ay dadka isugu yimaadaan ama ganacsiga ah. Waxa dhacay waa musiibo. Waxaan leeyahay mar kale inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa weli shacbiga Soomaaliyeed inay ka dheragsan yihiin ama dhagahoodu ay maqlayaan weerarkii arxandarrada ahaa ee 2 toddobaad uun ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ama halka loo yaqaanay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka oo ah maalintii madoobeyd oo in ka badan 300 oo qof oo Soomaali ah oo aan waxba geysan ay ku xasuuqeen arxanlaawayaasha aan sheegay ee Al-Shabaab. Weerarka halkan ka dhacay waxaa soo qaaday koox ka kooban 5. Kooxdaas 3 ka mid ah waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, 2 ka mid ahna sida aad arkayseen waxay meydkoodu yaallaan goobtii ay dagaalka ka galeen. Waa mahadsantihiin.
Tirada dhimashadii dhaawac ilaa.
Waxaan jecelahay arrintaas iyada ah inaan dib idinkaga soo sheegno. Ma hayno, dib ayaan ka soo sheegaynaa khasaarada naf iyo maal ee ka dhacday.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay isi soo tarayey weerarada ay Al-Shabaab ka fulinayeen magaalada Muqdisho, weeraradaasi oo dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada kaga qayb galeen safaaradda Turkiga xaflad loo sameynayay sanad guradii 94aad ee kasoo wareegtay marka dalka Turkiga uu noqday jamhuuriyadda. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haystaa Faadimo Cabduqaadir.
Dowladda Turkiga ayaa maanta u dabaaldegtay 94 sano guuradii kasoo wareegatay markii Turkiga ay noqotay jamhuuriyad. Munaasabadan ayaa ka dhacday safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubna ka socday labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jamhuuriyadda Turkiga.
Rather than criticizing the relevant authorities or institutions for the terrorist attack. The aim of the terror is to destabilize the whole country so that the miserable conditions of the ordinary Somali remain as it stands.
Dhanka kale waxaa isna meesha ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Dowladda Turkiga ayuu ugu hambaliyeeyay dabaaldeg ay u dabaaldegayso 94 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladda Turkiga ay noqotay jamhuuriyad. Sidoo kale waxa uu muujiyay garab istaagga dowladda Turkiga ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Safiir, waxaan kaaga mahad celinayaa casuumadda aada nagu casuumtay halkan. Waxaan salaan iyo qadarin kaaga sidaa anigoo ku hadlaya dowladda iyo magaca shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa sanad guurada 94aad ee maalintan qiimaha leh oo aada u dabaaldegaysaan maanta. Waxaan rabaa markaa annagoo u hambalyeynayna intaanan halkan isugu timid dowladda aan ugu dhownahay, saaxiibka aadka saaxiibka ula nahay Inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan joogaba u sheego in safarkii aniga iyo wafdigaygu aan ku tagnay hadda inaan ku soo heshiinay inaan sii adkayno xiriirka labada dal.
Halkan waa safaaradda Turkiga xarunteeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Maanta waxay u dabaaldegayeen 94 guuradii ka soo wareegatay markii Turkiga uu noqday jamhuuriyad, waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xilalkii looga qaaday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Saacid iyo taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Sharmaaka Xuseen.
Shirkan degdega ah golaha wasiirada ay isugu yimaadeen ayaa waxaa shir guddoominayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana loogu arrinsaday qodobo dhowr ay ka mid yihiin xoojinta xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan Muqdisho. Shirka inta uu socday waxaa laga dhageystay warbixino kala duwan hay-adaha ammaanka. Ugu dambeyn golaha wasiirada ayaa isku raacay in xilka laga qaaday taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Markii uu shirka soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta oo bishu tahay 29-ka Oktoobar 2017, shir aan caadi ahayn oo deg deg ah oo ay golaha wasiiradu ee xukuumadda dowladda federaalka yeesheen oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa looga hadlay arrimaha amniga, ee gaar ahaan qaraxii shalay ee kooxaha argixisadu ka fuliyeen Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii wasiirka amniga gudaha mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dhacdadii masiibada qaran ee 14-ka Oktoobar iyo tii shalay 28-ka Oktoobar ee kooxaha argixisadu geysteen. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2, una rajeeyey dadka dhaawaca in Ilaahay bogsiiyo. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaas isaga argixisada oo mar walba ay beegsanayaan dad aan waxba galabsan. Wasiirka amniga ayaa warbixintii 14-ka Oktoobar, maalintii masiibada qaran, waxa uu sheegay in ilaa shan qof ay hay-adaha amnigu u hayaan, uu ka mid yahay darawalkii waday gaariga Nooha, sidoo kale laba qof oo damiin ka ahaa gaarigii qarxay oo iyagana gacanta dowladda ku jira, iyo shaksi isagana isu soo dhiibay hay-adaha amniga oo isagana gacanta ku jira, oo waxaana socda waraysiyo lala yeelanayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacana ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in shan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, laba ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo. Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xilka qaadista taliyayaashan nabad sugidda iyo booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xili 2 toddobaad gudahoodii qaraxyo kala duwan Muqdisho ayay ka dhaceen, in ka badan 450 qofna ay ku dhammaadeen. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi ee madaxtinimada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay isu soo baxyadii ay sameeyeen maalmihii u dambeeyey, waxaanu baaq u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdirashiid Shaaraco.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warbixiyey siday u dhacday ololihii doorashooyinka saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu ammaanaya bogaadin u diray shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada la tartamaya.
Waxay noo soo dhammaaday saddexdii maalmood ee hore ee ololaha iyo banaanbaxyadii oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Qarankao dhan baan hambalyeynayaa, ciidamada amnigan hambalyeynayaa, xisbiyadoo dhan baan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdaa hore Ilaahay si wanaagsan oo nabadu inoogu dhameeyey, dhammaanna qaranka waa hambalyaynaya xisbiga Kulmiye.
Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey siday u dhici doonto saddexda beri ee u hartay xisbiga Kulmiye, isaga oo sheegay inay maalinta Jimcaha ay soo gaabin doonaan ololahooda. Dhanka kalena waxa uu xusay inay samayn doonaan howlo samafal oo xisbigaasi uu ka qayb qaadan doono.
Saddexda cishaa hadhe saddexdaba waa wadayaa banaanbaxyadii fagaarayaasha. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaha waa soo gaabinaynaa saacadihii ay banaanbaxyadu jireen si salaada loo tukado. Waxaa kaloonu ku daraynaa inaanu samafal bixinno cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobollada oo dhan. Hawshii waa laba howlood: hawsha cibaadada iyo samafalku waa soconaysa, hawshii qaran ee ololaha iyo xisbiguna waa soconaya, waana iswaafaqaya. Waxaan u baaqayaa oon ka codsanaya taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba inay nabadgeliyo ku soo baxaan, inay nabadgeliyada aada iyo aada u ilaaliyaan, xilgaan iska saaraan. Ma ogolin dhallinyarada Kulmiye inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale waxu dhimaaya ama qaranka nabadgelyadiisa waxyeeleynaya, ma ogolin. Mana ogolin in magaca Kulmiye cid ku labisan ama astaanta wata ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan.
Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in carruurtiisu ay wax ku barteen gudaha Somaliland, halka musharaxiinta kale ay carruurtoodu ay wax ku bartaan dalalka qurbaha.
Saddexda murashaxaan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne musharaxan labadaba waxa ogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka oga dhammaan carruurtooda waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland laga bilaabay elementary ilaa jaamacad. Markaa gurigaan ka dareemaha progresskay samaynayaan iyo waxaa dhiman. Iyaga carruurtooda iskuullada ma dhigtaan, waa kala duwan. Dastuurku wuxuu dhigayaa ninka dalka iska sharaxaya ee baasboorka ajnabiga haystaa xaq buu leeyahay iska sharxo waa Somaliland, laakiin waa inuu labadii sanood mid deganaada. Taa waxaad moodaa inay ka dhigeen xeerka waafajintoo nina xaaskiisa carruurtiisa halkan muu keenin, iyagunbaa deganaa. Dareenkuna waxay markuu fahmi waayeen wax la qaybsanay dalka. Ta caafimaadku waa lamid.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Boosaaso, Boosaaso Public Secondary School, ayaa lacag ay iska ururiyeen oo ay ugu talagaleen gurmadka dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii 14-ka Oktoobar waxay ku wareejiyeen guddiga culimmada ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa wareejinta deeqdaasi ka qayb gala oo warbixintan Boosaaso nooga soo diray.
4391 ayaa waxaan ku wareejinayaa Fuaad.
Dugsiga sare ee Public Secondary School oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddida culimmada Puntland ee samata bixinta qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqdan lacageed waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iskuulka, guddoomiyaha guddida culimmada Puntland ee samata bixinta qaraxii Soobe, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, macalimiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Public Secondary School ee magaalada Boosaaso. Maamulaha dugsiga Public Secondary School ee Boosaaso, Siciid Fiisigiisa, ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in lacagtan ay ugu talagaleen in ay ugu gurmadaan walaalahooda dhaawacu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kasoobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaynu soo ururinay wax runtii micno weyn leh maaha, laakiin waxa weeye xagga Ilaahay waa laga yaabaa in Ilaahay inoo muxuu ahaayey labalaabo ama miisaanka xasanaadka Ilaahay inoo geliyo. Waayo innaga tabarteennu waynu dadaalnay, intaynu qaban karray baynu qabannay. Waxaynu wareejinaynaa saaka lacag ku dhow ilaa $5,000.
Guddoomiyaha guddida culimmada Puntland ee samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kasoobe ee magaalada Muqdisho waxa uu u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Public Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo ardayda siday isu xilqaameen, sida kalgacalka iyo walaalnimada leh Oo ay ugu istaageen inay u gurmadaan walaalahoodii ay dhibtu gaartay. Waxaan rabnaa marka waxaas in dadkii iska lahaa oo mustaxiqiinta ahaa inay gaaraan haddii Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Sida hadda idinka meediyaha laydinka qabanayo ayaa tanna dib uga arki doontaan meesha ugu tala gasheen iyadoo gaadha, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba Alla inuu badbaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inuu Alla badbaadiyo. Annaga laftigeenna masaa'ibtu waa baratae, sadaqada aan bixinayno Ilaahay haynoo ka dhigo sadaqadii wadiya geeri furatay.
Waa iskuulkii ugu horreeyey ee ku yaalla magaalada Boosaaso oo deeq lacageed ku wareejiya guddida culimmada Puntland ee samata bixinta dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ku aadanaa in Waddani aanu sii wadi karin ololaha ay ka sameynayeen deegaanada Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Maxamed Jaamac.
Afyeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Gaafadhi, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa la hadlay warbaahin, waxaana uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu tahli waayey isku soo baxyadii gobolada dalka.
Aa ogtihiin maanta inay ahayd maalintii Waddani u lahaa, Waddanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maata oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka ay wax gaadhsiiyaan iyo waxay siiyaan iyo waxay gaadhsiiyaanna waynu arki. Waxse hubaala in ay maanta tani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Xalaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan ay xiiqeen. Rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kalea bay keentaa. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn.
Sidoo kale afyeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Xasan Gaafaadhi, ayaa ka hadlay khudbadii Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay. In dhowr meelood iyo dad badan ay ka hadlaanna nuxurka ay lahayd ayaa kalif, iyadoo dad badan ay ka hadleen haddana waa ila noqon weyda aniga lafteedu inaan ka aamusnaado. Waxay muujinaysaa cunfiga iyo colaadda ku jirta xisbiga Waddani bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga Waddani ayay muujinaysaa. Waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynayay bay ahayd. Dhibaatadu dhinac walba ay ku dhacday, sida ay ku timina si la garanaya ayay ahayd, si cid gaari waday ma ahayn. Taariikhdeedana in dib loo raaco la faro kuma qurux badnayn. Waa la dhintay, xabaaluhuna meel walba waa ka qodan yihiin. Waa laga bogsaday, waa laga walaaloobay, horaa looga socday, horumar baa laga gaadhay, waa mushtari baa furmay, jaamacadaha laga soo baxay. In maanta dadka wixii la xasuusiyo oo maanta intooda badaniba aanay ogeyn oo ay gadaal ka dhasheen oo dadka maanta xoogga u ah waddanka ay yihiin, in taariikh xun oo madow dib loogu celiyo.
Ganacsade Cawil Ibraahim iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa tartan ciyaareed usoo gebagabeeyey dhalinyaro taabacsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Warka amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdirashiid Shaalaco.
Ganacsade Cawil Ibraahim iyo xubnaha xisbiga talada hayay ayaa koob kubadda kolayga u qabtay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay marti sharaf, dhallinyaro, aqoon-yahan, ganacsato iyo dadweyne kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa ganacsade Cawil Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Sidaa darteed waxaannu diyaar ula nahay inaannu mar kale la garab istaagno taageeradayada oo midaysan.
Gaar ahaana caasimaddan Hargeysa ee maanta madashan tan bilan inoo soo abaabulay, waxaanu leenahay dadaalkan aan maanta halkan ka muujiseen iyo cuduuddan aad maanta na tusteen iyo ururkan guud ee aad samayseen, aad baa ugu mahadsan tihiin.
Sid saxa oo tartan nadiifa ayaan annagu u tartamaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, hadallo xajiin leh Iyo kuwa dadka ka naxiyana naga maqli maysaan.
Waxay ka turjumaysaa diyaargarowga xisbiga Kulmiye ee doorashada 13-ka Noofembar, iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Ilaa iminka oy caawa tahay 10-kii habeennimo, xafladaha iyo dabaaldegga ayaa si habsamiya uga soconaya caasimadda iyo guud ahaan gobollada kale dalka.
Taygaa ama kubadda kolayga ha noqoto ama kubadda cagta ha noqotee, kubado badan baanu, garoomo badan baanu ka qayb gallaa, waannu idinku taageeraynaa. Waxaannu doonaynaa inay dhallinyaradeennu korto oo ay ciyaaraha ciyaaro asluub leh oo wanaagsan sidaa caawa taa aynu joogno kale ay u ciyaaraan. Wakhti waxaynu ku jirraa dhallinyaro xaasaasiya. Farriin baan idiin farayaa, farriintaasoo ah mustaqbalka dalkan idinkaa leh, mustaqbalka dalkan idinkaa leh.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye ayaa soo dhoweyn u sameeyey ururo dhalinyaro oo kaga soo biiray xisbiga Wadani. Dhallinyaradan oo horey uga tirsanayd xisbiga Wadani ayaa si rasmi u shaaciyay inay ku biireen Kulmiye. Warbixinta warkani waxaa Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey saddex urur oo ku midoobay dalada Daryeel oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani. Madashan waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Ugu horeyn munaasabadani waxa ay bafuray xubno ku hadlayay ururadani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna ka warameen sababa ay ku doorteen inay ku biiraan Kulmiye.
Namuuse waa geesiyo geesi baana dhalay, geyiga waa hogaamin karaa yayo waa ahalyey, hanaankiyo wuxuu yaqaan haykal dowladnimo, waxaanu dabaaldegaynana waa dartii.
Annagoo xusbigii taageersan in haddii Xamar looga ololeeyeyba, dee nin mujaahidoo dhiiggiisiiba dee usoo qubay, nin aan koob shaha usoo cabin inaanu ka raacna, dee waxaan ku jirinba danta dalkiiyo dantayadaba de.
Dadweynaha kale ee sharafta leh ee fekerka ila qaatay ah in haddii Ilaahay ka dhigaayo xusbiga qura ee aayatiinka iyo dalka lagu aamini karaa uu yahay Kulmiye, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aanu ku wada jirnay xusbiga Waddani.
Miyirkayga iyo maankayguba buuxo, waxaanu maanta kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, annagaan kuna raacin qabiile iyo qabyaalatoona.
Laakiinse in fartiina ku codayno oo xisbiga Kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina Somaliland aan u hiilino maanta diyaar ma utihiin?
Waxaabaan isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay. Waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday. Markii hore mugdi ayaabaan ku jiray.
Ninkii faqashka habiyehe nagayiga ka raray, diyaaradaha guuxayo tangiyada ka gubay, inuu Muuse Biixi yahay baa la garanayaa. Musow guulahaysa weliga gadaal ha marin.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, xubno ka mida guddoomiyaasha qaaradaha Yurub ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo dhaliilo ay u soo jeediyeen xisbiga Wadani madashani ka jeediyey.
Ururadan halkan ku soo biray xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbigan taladiisa iyo waa la wada leeyahay, sidii horeba loo sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Kulmiye barnaamijkiisu waa cadiyey, waa xusbi lasoo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay, oo barnaamijkii siyaasadee uu ku galay ee doorashada 2010-kii intii uu ku qornay buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay.
Marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalyaalaaba oo farxad leh aan u soo dhowaynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalladda Daryeel iyo Nasteexa Group.
Waxaan idin leeyahay ka laaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhowaada.
Maalintaa Faqash la socday ee la shaqaynayey maanta miyay kuu daahayaan bay kula tahay? Kuwii baa Waddani ku jireen. Bilaahi calaykum, miyaynu beensan karaynaa? Beensan mayno, waanu rumaysanaynaa, waana xaqiiq.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye Xamar way ka naxdaa, kuma faraxdo. Madaxda xisbiga Waddanina Xamar way ku faraxdaa.
Xisbigani waa xisbigii nabadda.
Waan ka helay markii layidhi dhalinyaro ciyaartooya ayaa xisbiga Kulmiye ku soo biiraysa. Waxaan ballan idinka qaadaynaa in aanu ciyaaraha hormarinno oo halka ay maanta joogaan heer ka sarraysa aanu gaadhsiinno.
Saaxiibadayda madaxweynayaasha doonaya xusbiyaga Wadaniya ka tirsan iyo ragga la midka, waxaan leenahay Soomaalidaaba waxay ku mahmaadaan dhirtan xabaala quraqurun buu uga dhacaaye, halkaa xabaalaha waxba kuma jiraane. Waxaan leenahay ummadda waxa wax kaga helaysaan in la walaaleeyo, ummadda cawaaqib xumo waxba lagaga heli maayo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu qalab ciyaareed guddoonsiiyey kooxda Nasteexo oo ka mid a dalladda ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Jaamac Saleban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Qaar ka mid ah culimada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka mid ahaa dadkii laga badbaadiyey weerarkii Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen amuuraha qaraxyada soo laalaabtay ee rayidku wax ka soo gaarayo, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan in wax laga qabto laamaha amniga iyo sugitaanka amniga shacabka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Haajir Cabduqaadir ayaa Muqdisho inoogu diyaariyey.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen culamo, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo siyaasiyiin ayaa looga hadlay sida loogu hortegi karo daadinta dhiigga dadka rayidka ah iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Culimmadii ka hadashay kulanka ayaa ku baaqay in Al-Shabaab dagaal lala galo oo ay shacabka hubka qaataan si looga hortago weerarada ay ku bartilmaameysanayaan dadka shacabka ee aanan waxba galabsan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay inaanan xilligan loo baahnayn hadal iyo cambaareen oo aanan ka jawaabeyn baahida bulshada iyo nabadgelyada dadka shacabka.
Wixii xalay meeshaas ka dhacay ee ilaa saaka waa bariiskii socday waxay ahayd arrin argagaxa oo magaalada Muqdisho ku kaliftay inaan qof ku nool magaalada uusan seexanin. Soo jeedkii xalay ilaa hadda waaga uu saa noogu barya lagu soo jeedo. Waxaa nagu kalifay xanuunkii badnaa ee qaraxii ka dhacay 14-ka bisha Oktoobar Soobe ka dhacay, iyo tacsidii iyo maatidii laga tegey iyo agoontii annagoo weli ku jirna xaaladooda, iyo dhaawacii kale gurkiisii iyo maaragtay ummaddii meeshaas masiibadu ka soo gaartay sidii loo ogaan lahaa ayaa tanu noogu darsoontay, taas oo noo sheegaysa in cadowgu uu diyaar u yahay inuu Soomaalida ka baabi'iyo dalka ay degan tahay oo ku gumaado.
Haweenkii kale ee ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay qorsho ka duwan kan hadda amniga ay ku sugto. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa dadkii xalay ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ayaa ka sheekeeyey xusuuqii ay geysteen dableedii soo weeraray hoteelka.
Koobaad waxa waaye, maadaama aan xalay la noolay azmadii ka dhacday hoteelkaas dhacday oo qofkii ugu dambeeya meesha ka soo baxday aan laga soo saaray, 8 saacadood oo azme ah aan ku dhex jiray, waxyaabihii aan arkay ama aan qiimeeyey oo aan Al-Shabaab iyo argagixisada wixii aan ka akhriyey iyo wixii inoo muuqday oo dadku ku arkay maalin kasta inay sameeyaan iyo wixii aan kutubta ka akrinay caqiidadooda ku tacalluqaan ka hadli jiraan, laakiin xalay waxaan la noolaa ficilkood iyo toos ah oo mubaashir ah. Waxaa nasiib darro ah dad dhalinyaro ah, was aragna dhalinyarada anigoo arkay dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Islaam sheeganaya oo u soo galay hotel dad aaminiin ah oo nabad qaba oo rag iyo dumar iyo caruur iyo cid walba leh oo abriye ah oo aan wax dembiya lahayn inay baabi'iyaan oo ay laayaan u soo galay. Taasaan horta indhaha soo saaray. Waxaa kaleeto duruusta aan soo arkay ka mid ah in qofku ajalkiisa u dhimanayo. Hadda Sheekh Nuur iyo Batuula iyo Sahra waxay nagu geesinimo geliyeen in cabsida iyo qorshe xumada iyo go'aan xumada inta meel layska dhigo dadkan cadowga ah oo aan qofna reebayn in layska xoreeyo.
Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in mas'uuliyiinta xilalka haya looga baahan yahay inay dareemaan mas'uuliyadda shacabka ka saaran, waxaana uu ku baaqay in madaxda dowladda ay ku maamul goboleedyada khilaafka u dhexeeya ay xaliyaan. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa isugu soo baxay degmada Allaybaday, waxaana ay muujiyeen taageeradooda ay u hayaan xisbigaasi. Warbixinta warkaasi Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, kuwaasoo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dadweynahan oo ruuxaya calamada iyo astaanta xisbigaasi caanka ku yahay ayaa halkaasi waxaa kala qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno dadka deegaanka oo sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Inuu Muuse 5 sano ku qabanayaanu aaminsannahay Eebbe subxaana wa tacaala idinkii.
Iyo Madaxda kale reer Allay Baday oo dhan, hal fariin baan u rabaa inaan maanta halkan ka sheego oon idhaahdo codka reer Allay Baday oo dhan inayna cid kale ku tashan.
Difaac badan samaysay. Allay Baday waa meeshii Arabsiyo xoraysay. Allay Baday waa meeshii Arabsiyo xoraysay. Waxaan xasuustaa iminkun baa la kala qoqobay. Waxaan xasuustaa dad badan oo Allay Baday ka soo joogo lafiyowga Arabsiyo dooxeega dhexdeeda maaragtay ay ku aasan yihiin. Ilaah u naxariisto dhammaan mujaahidiin.
Wasalaamu calaa rasuuli illah salawaatu ullah wasalaamu calaa maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha reer Allay Baday ee sida sharafta iyo karaamada leh isugu soo baxay iyagoo muujinaya masayrka xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wafdiga ballaadhan ee isaga yimid Boorama iyo Hargeysa ee kala gedisan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka aan ka gudbo, maanta waa maalin qaaliya. Wafdi ballaadhan baa isugu yimid degmada Allay Baday, hore uma jirin. Baanbaydii baa timid, dadweyne reer Allay Baday oo dhan baa isku soo baxay. Ujeeddada isu keen keenay haddaba waa maxay? Ujeeddada isu keen keentay waxa weeye inaynu u quusgoyno xusbigii Waddani, sow ma aha?
Noqonaynaa. Waa la fara badan yahay, waynu isku soo noqon doonnaa insha Allahu. Ha noolaato Allay Baday, ciz iyo sharaf ku noolaada, dadkaygii baa tiina noolaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul idinka
U codaynayo uu ogaado.
Meesha uma wada joognay aan isku dardaarno. Codka yaad siinaysaano waad garanaysaan intaad siinaysaano. De waa Muuse Biixi Cabdo, taa hadal kama taagna. Gorgortana uguma jira Allay Badan Muuse iyo cid kale. Xusbiyadu waa iska iman karaan, waa xusbiye qaran, laakiin kama dhaxayso dadka Allay Baday. Muuse Biixiba codkayga iskale, saasaynu isku wada ognahay. Taa idigu.
Hadda soo baxeed noo soo dhaweyseen, aad codkiina iyo cududiina u muujiseen. Awalba idinkoo ahaa ree Allay Bada Kulmiye sooca, iminkana maasha Allah maanta si fiican baad u soo baxdeen. Saasaynu ballanta inoo tahay, waxaynu ku ballamaynaa innagu insha Allah codkeena.
Yeeshee waxaan dareensanahay inayna jirin meel 6dii aroornimo ilaa 4tii galabnimo la taagan yahay, gaaja ayna jirin, oon awna jirin, cadeed dhibaysa ayna jirin, oo la taagan yahay oo la damaashaadayo. Allay Bade unbaa laga helaa baan odhan karayaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga doorashada Somaliland iyo culimmada Somaliland ayaa ka wada hadlay sidii loo hagaajin lahaa anshaxa ololaha doorashooyinka oo si xawliga uga socda Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxayna ka wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa anshaxa doorashooyinka. Culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa komishinka doorashooyinka u soo gudbiyey war murtiyeed ay ka soo saareen. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlayay xubno ku hadlayay afka culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
In la soo gaabiyo ololaha qaabkan ah intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan, si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday.
Marka waa ogna de waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu yaraan 21 maalmood la kaambeyn gareeyo, laakiinse haddii kaambeynkeeni qaloocday, dee waxa weye runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana waydinku kalsoonaan.
Geesta kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo xubno kale oo ku hadlayay afka komishinka, waxa ayna sheegeen inay gudanayaan mas'uuliyadda iyaga loo igmaday.
Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidni illahi kariim.
Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga yaga ka soo noqonayaa ma jiraan. Maanta insha Allah biidnillaahi kariim waa hal far iyo hal qof.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, Ilaah waa nagu ogyahay. Ya waynu ku wadaynaa cadaaladna, waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu samaynayey ololaha, sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu isweydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar, ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa layn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Oo yaa wax inoo ansixinaya? Hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhaahdo maanta waxay xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay.
Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ahaa dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidanka ammaanka ee Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Cumaanna waxay lacag gaaraysa $15,000 ugu deeqeen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii qaraxa ee isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii bishan aynu ku jirno ee 2017. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warbixintan Boosaaso nooga soo diray.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxayna ka wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa anshaxa doorashooyinka. Culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa komishinka doorashooyinka u soo gudbiyey war murtiyeed ay ka soo saareen. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlayay xubno ku hadlayay afka culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
In la soo gaabiyo ololaha qaabkan ah, intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan, si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday.
Marka waa ogna de waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu yaraan 21 maalmood la kaambeyn gareeyo, laakiinse haddii kaambeynkeenni qaloocday, dee waxa weye runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana way idinku kalsoonaan.
Geesta kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo xubno kale oo ku hadlayay afka komishinka, waxa ayna sheegeen inay gudanayaan mas'uuliyadda iyaga loo igmaday.
Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidnillahi kariim. Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga yaga ka soo noqonayaa ma jiraan. Maanta insha Allah biidnillaahi kariim waa hal far iyo hal qof.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, Ilaah waa nagu ogyahay. Ya waynu ku wadaynaa cadaaladna, waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu samaynayey ololaha, sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu isweydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar, ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa layn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Oo yaa wax inoo ansixinaya? Hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhaahdo maanta waxay xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay.
Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ahaa dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidanka ammaanka ee Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gobolka Awdalna mas'uuliyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka tegey xisbigaasi, xubinimadiisina iska casilay.
Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Boorama nooga soo diray Axmed Diriye Ciiltire.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo xogayaha gobolka Awdal ee xisbi mucaaradeedka Wadani, Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux, ayaa waxay sheegeen inay iska casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani xilkii iyo xubinnimadii. Sidaasina waxay ku sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama.
Masayrka ummadda aanu rabnay inaan ugu masalno xisbiga Waddani, gaar ahaan xogayaha gobolka Awdal oo aan ka mid ahaa dhowaan xubnihii loo magacaabay. Sidaa darteed waxaan qirayaa oo aan caddaynayaa inaan gebi ahaanba banneeyey xilka xoghayaha gobolka fulinta, kadib markii xafiiskii uu noqday warqad jeeb ku jirta oo cid gaarihi ku shaqaynayso oo aanan la waafajinin sharcigii xisbinimo qaran ee loo siiyey shahaadada ama liisanka xisbiga. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa anigoo mataqaanayay u shaqayn doona ummadayda iyo dadkayga iyo mataqaanayay tashigoodana ku shaqayn doona.
Waxaan maanta caddaynayaa inaan xubinimadaydii iyo ka mid ahaanshahayga xisbiga Waddaniba aan dibadda ka ahay, sababo la xidha awgeed cadaalad darro ka timid xisbiga, taasi oo ah in xisbigii isku bedelay halkaan ka sugayno inuu xisbi qaran noqdo oo ummadda u dhexeeyo xisbi cid keliya ay maamusho oo xafiisyadii dowladda lagu shaqayn waayo. Xafiisyadaasoo nagu talagalnay xafiis ay leedahay xisbiga Waddani, imkana guryo lagu shaqeeyo, iyo masayrkii ummaddii aan matalaynay oo marnaba aan ku qanci weynay, dhowr jeerna aan kala hadalnay musharaxa madaxweynaha oonu soo bandhignay, isaguna uu nagu qancin waayey inuu ummaddayadii qancin karo.
Dee xaaladda imika sida u socoto ma qurux badna, taana waxaa keenaya qaar ka mida hoggaanada xisbiga oo iyagu nidaam dalab leh ku shaqaynaya. Waase maaragtay kolley waxaan jeclahay in axsaabta qaranka, dee siyaasiyiintu had iyo jeer ma joogsaane, axsaabta qaranka ay qayb ka qaadan doonaan un baan halkan aad iyo aadna waan u bogaadinayaa inay arrinkaa nala dareen noqdeen, dibna uga joogsadeen.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Ururka ardayda jaamacadda ee Gaalkacyo ee GIU ayaa waxaa kulan ay yeesheen ay ku doorteen guddoomiyaha ardayda jaamacaddaasi iyo ku-xigeenkiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Cabdirasaaq Cali Muuse waxaa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha ardayda jaamacadda GIU ee Gaalkacyo. Ayaan Farxaan Cali iyadana waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ardayda. Munaasabad ka dhacday hoteelka Aran ee Gaalkacyo ayaa ardadu ay ku doorteen Cabdirasaaq Cali iyo Ayaan Farxaan. Ardada oo tartamayey shan xubnood ayay labadan xubnood ka soo baxeen. Waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda, arday iyo weliba marti sharaf kale oo fara badan. Sheekh Maxamuud Maxamed waxa uu ahaa maamulaha jaamacadda GIU Gaalkacyo, munaasabadda ayuu ka hadlay.
Xadiis nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid mid ha u soconina, shaydaanka mid mid u socda. Laba laba ha u soconina, laba shaydaan weeye. Saddex haddaad gaartaanna jameecaad tihiine, nin doorta idinka mid ah. Marka alxamdulilah, mar haddii aan muxuu ahaa jameeca nahay, aan dooranayna hoggaan na hoggaamiya oo khayrka noo tilmaama, Ilaahay mahadiis. Marka doorashada rasuul muxuu ahaa Ilaahayna wuu ku sheegay Qur-aanka, rasuulkuna axaadiista buu ku sheegay.
Sadiiq Cali Cadceed oo guddoominaya doorashada lagu doortay labadan xubnood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ardayda jaamacadda GIU wuxuu ururku soo qabtay intii uu dhisnaa 14kii beri, wuxuu sameeyey waraaqihii codaynta, wuxuu hortegay jaamacadda ardaydeedoo dhan, wuxuu ka soo qaaday cod. Waxaan samaynay inaan u wacno musharaxiinta, aan ka cod qaadno. Waxaan ka wada saxiixnay toddobada musharax waraaq caddaynaysa inay ku kalsoon yihiin guddiga.
Sheekh Xuseen Maxamed Cismaan ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeeday.
Xaqiiqatan waxaa weye horumar weyn weeye, wax lagu farxo weeye. Goobjoogna waa u ahaan doonaa insha Allahu tacaala inta dhammaanaysa doorashadu. Waana u hambalyeynaynaa dhammaan musharaxiinta si gaar hadhow waxaan usoo hambalyeyn doonaa qofka ku guuleysta. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waqti badan iyo wax badan oo dhisnaa ma harinin.
Waxaad ogeydeen inay martigelisay oo aan anugu wasaa'il iclaamka kala socday shirka jaamacadaha Garowe inay kusoo ballan qaaday martigelyada sanadka soo socda in ahayd baan filaya inay iyadu qabanayso. Waxaa taasi tusinaysaa tayadeeda iyo horumarkeeda iyo qiimaha ay Puntland ku leedahay. Marka labaad, arday ka mida ardaydeeda waa wuxuu guddoomiye ka noqday dalladda ardayda jaamacadaha ee Guya.
Ayana waxay tusinaysaa ardadeeda iyo jaamacadduba inay tayo leeyihiin.
Cabdirasaaq Cali Muuse, guddoomiyaha ardayda jaamacadda GIU Gaalkacyo, iyo Ayaan Farxaan Cali oo iyaduna guddoomiye ku-xigeenka ayaa iyaguna dareenkooda halkaasi kusoo bandhigay.
Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan. Sidaa codkiina noo siiseen noola shaqeeya, dhammaanteenna aan wada guulaysano biidn illaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan wada shaqayno ee aanan halkaa uga harin.
Celinayaa guddiga doorashada, qabanqaabayaasha xalfadda, marti sharafta, dhammaan ardayda sharafta leh ee maanta ii dooratay guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda GIU. Sidaan hore u sheegay, ballanqaadkayga waan ka dhabayn doonaa. Runtii dad badan oo ballanqaadkooda aan ka dhabayn horey waa usoo aragteene, maanta taariikhda way geli doontaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku jira ololaha doorashada ee Somaliland ayaa waxa uu deeq raashina ka qaybiyey xaafadaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Axmed Diriye Ciiltiro ayaa warkan mar kale Boorama nooga soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland gebi ahaanba ku qabanayay gobolada dalka ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ay ku bedeleen taageeridda bulshada, iyagoo oo deeqo kala duwan gaarsiiyey cusbitalka TB-da iyo cusbitalka dhimarka, kuwaasoo deeqa raashina gaarsiiyey. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay dayactir ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaasleyda. Waxay dayactir ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaasleyda, iyagoo oo ururka Rajabeer Geed Beerna ku wareejiyey geedo tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyadoo kale waxaanu u bedelan inaanu daranada la qaybsanno. Waxaanu ka nimi halkii hore, waxaynu imikana joognaa isbitaalkii weynaa.
Waxaa kaloo maanta sharafi ah anigoo guddoomiyihii kambeynka gobolka ah, halkan waxaan keennay raashinkii mucaawinada ahaa ee xisbiga Waddani ugu talagalay dadka nugul. Hore waxaan usoo geynay dadka la nool viruska HIV. Hadda waxaan taagannahay cusbitalka TB da aan leenahay TB hospital Boorama.
Deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray wixii maanta ololaha ku geli lahaa. Waan idinla damqanaynaa, Allah idin caafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, waan idin naxariisanaye. Runtii aad iyo aad baan u rajaynaya isbitaalka Boorama inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah siduu uu beri ahaan jiray.
Cisbitaalka culays waxaan ahayn kumay soo kordhin. Waanaad arkaysaan calankii Waddani raashinka oo hoos yaalle macaawinada ah ee la dhigay, waad arkaysaan ee lagu caawiyey. Intaasa horta tusaale idinku filan. Tusaale waxaa idinku filan goob kastoo dowladeedoo sawirkoogaasi sulan yahay, dadka hoos joogaay way dayacan yihiin. Innagana Ilaahay haynooga gargaaro xanuunadaasi oo caafimaadkeena Ilaahay noogu sii wado. Waa idinkaa arkaya waxay isku jiraan labada xisbi, markaa taasay isku jiraan.
Lagaga daweyn jiray muxuu ahaa xanuunka TB-da, laakiin nasiib darro adinka maanta arkaya wax daryeel ah iyo wax dawo ah oo ay helaan ma jirto. Labadii hay-adood ee caawin jirayna way ka tageen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaanu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Wadani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo inta buu soo gaadhsiiyey. Aad iyo haa, way badan yihiin, raashin fiican bay soo gaadhsiiyeen. Raashinkan aad baa loogu baahnaa. Xisbiga dhammaantii madax sare ilaa iyo inta u codayn doontaba way ku mahadsan yihiin, insha Allah waanan uga mahadnaqaynaa.
Inta liidata ama inta dhibaataysan waxay ka yeesho dadka xanuunsanaya, dumarka iyo carruurta. Maanta Waddani wuu caddeeyey inuu u gurmanayo inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanaysa. Ummadda quruxdeedana calaamadda lagu gartaa waxa weeye inta ugu liidata markaa maxay ka yeeshaa.
Waxa qabaalkiisa isaga oo aan kala hayninna waad arkaysiin xisbiga Waddani waxa uu qabanayo. Taasuu tala inii qabtana dee waxaad ka rajaynaysiin iniguba waad garanaysiin.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mustafe Xudun, iyo xubno kaloo ka mida guddidaasi ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo bulshada xaafadda Qunyardega ee magaalada Burco u fureen xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya xafiisyadani iyo mas-uuliyiinta xadhigga ka jara xafiisyadani ayaa ka waramay muhiimadda ay xisbiga Kulmiye u leeyihiin xafiisyadani.
Annagu haddaanu xaafadan Qunyardega annagaa sabaabulay, annagaa xisbiga taageeray, cududayada iyo maalkayaga iyo muruqayagaba annagaa la garab taagan. Cidiba aanayna dalban, codkaygana waanu la garab taaganahay. Aad iyo aad guddidana soo ajiibtay ee noo timi ee xildhibaanada leh Na way mahadsan yihiin 100%.
Guddoomiyihii gurigan baan ahay, annagaana xaafadda Quyardegaannu annagaa sida iyada isu abaabulnay. Markii aanu aragnay inuu xusbigii munaasibka ahaa ku yahay ayaanu annagu Kulmiye annakaa doorannay. Xaafadduna aad iyo aad bay u badan tahay, dadkuna Kulmiyuu wada doonayaa, u wada heelan yahay.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Haddaanu nahay Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Ha guulaysto! Dhallinyarada iyo waayeelka reer Sheekh Bashiir ama Qunyardega haddaanu nahay, waxaanu taageersanay annagu Muuse Biixi.
Waxa weeye dadka degani waa ilaa 5,000 oo qof baan ku yidhi. 5,000 oo qof codka waxay u hayaan Kulmiye, waxay u codaynayaan Muuse Biixi Cabdi, soo ma aha? Muuse inuu codaynaynaa, xooggeena nagu codaynaynaa, maalkeena nagu codaynaynaa, nafteena nu uraynaa, soo maaha Muuse?
Aad baan ku mahadnaqaya dadkiina reer Qunyardega ee guriga agaasimay ee halkan ugu diyaargaroobay inay xusbiga Kulmiye ugu halgantaan. Si fiican baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen iyo shaqada wanaagsan qabateen.
Waxaa waa gurigii labaad ee aanu iminka ay furno. Waxa weeyaan waxaa leedihiin guryaha kalun baa la mid tihiin, wixii guryaha kale leeyihin baa leedihiin. Aad iyo aad baad waxaa laga rabaa, laydinka rabaa maalinta soo baxa inaa waxdara muujisaan oo aad isu soo baxdaan oo wixii aad u baahataan gaadiidana aadna weydiisaan.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Maanta waxaynu ka furaynaa xafiis ay reer Qunyardega iyagu samaysteen oo weyn oo dadkiisii iyo shacbigiisiiba wata, iyaguna ay gacantooda ku samaysteen, wax qarasha aan lagu bixin oo si mutadawacnimo ah ay u furteen ayaynu maanta xadhigga ka jaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, abaal baan idinku haynaa. Xaafaddan iyo hareeraheeduna wataan ku soo koray Burco. Intan shacabka iyo Qunyardagaad iminka u bixiseene waa ilaaladii, waa halkii ilaalada la odhan jira weeye. Intaa inta udhexaysaan ku soo koray, waanad mahadsantihiin.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somalilan ayaa waxa uu dhinaca kale wadaa ololihiisa taageere uu ku muujinayo cududa xisbigaasi ku leeyahay gobolada Somalilan. Gobolka Saaxilna waxa uu ka sameeyey olole isu soo bax oo aada u xoogan oo ay u soo baxeen kumanaan dada. Saaci Taiwan ayaa warkan noo soo diray.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta taageerayaasha gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani kala qayb galay dabaaldega ay ku muujinayaan cududooda taageero ee ay ku leeyihiin gobolka Saaxil. Sita calanka astaanta oo xisbigaasi ayaa soo dhoweeyey musharaxa xisbiga Wadani. Ugu dambeyntiina musharaxa iyo waftigu hogaaminayo ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Darbaanahay habeen iyo maalina waanu guuraynaya. Sareer Saaxiilow, codka siiya, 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 siiya.
Furan waad aragtaa kalgacalkooda, waad aragtaa sida ay ku xiisaynayaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne musharax, ku soo dhowow dadkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha, ajar baa loo qorayaa ninka xusbiga Kulmiye ka soo hor jeesta ee codka u diida.
Waddani bayna qancisayoo Waddani baynu nahay. Waxaynu leenahay sidaynu walaaladeen iyo ilmaadeeradeen aan la tartamayno. Waxaan la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani.
Kulmiye waa naqaanaa, dalkan iyo dadkan isagaa baabi'iyey. Maanta Berbera isagaa liqay. Aaway dekeddii? Aaway raasigii? Aaway dhulkii? Aaway guryihii dawladdu? Daraada ugu dambaysay waxaa la haraashay baqaaradii fiimilka, nin walba wuu ka qaatay. Isagu ma waxaad moodaysaa inuu ka qatan yahay? Maalin walba wax qashaanba way siiyaan waaxdiisa, way siiyaan barhkiisa.
Qalqalin iyo boob iyo hantidii ummadoo la boobay iyo idinkoo laydiin danayn, waa ogsoontihiin waxay sameeyeen, waxay ku dhaqmeen, waa ogsoontihiin, laydinka warrami maayo. Laakiin waxaan leeyahay, haddaannu Ilaahay na keeno inaannu waddanka Berbera iyo meel kasta oo Somalilanda aannu dhaqaajinno, Waxaannu leenahay ictiraafkaannu idiin keenaynaa, annaka aqoonteeda u leh waannu keenaynaa, khibrad badan baannu u leenahay haddaannu Waddani nahay. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, khayr baa idiin soo socda, Waddani ha guulaysto.
Wixii ummadda ka dhexeeyey, dekadu ay ka mid ahayd, eerboorku ay ka mid ahayd, haamuhu ay ka mid ahaayeen, xaggay qabteen? Waxa weeyaan xisbiga Waddani markuu guulaysto, dadka hantida ummadda qaatay, ama guri ha noqoto ama dekad ha noqoto ama waxay kastaba ha noqotee, ee xaqdarra ku qaatay waa laga daba tegi doonaa.
Wadaninimay caddaynaysaa kaadhkaas, laakiin haddaad kaadhka iibiso dee bisaaskaa iyo dameeradaa waddada taagan kama duwani.
Way caan ku ahayd dekedda, way caan ku ahayd madaarka, waxay caan ku ahayd warshado, waxay ku caan ku ahayd haamo, waxay ahayd magaalada qura ee biyaha qasabadda laga caba lahayd muddo dheer keligeed oo Turkigu sameeyey. Waxay ahayd xarunta ilaha dhaqaalaha Somaliland. Maanta intiiba way hurdaan oo ma shaqaynayaan, warshadii ma shaqaynayaan, madaarkii ma shaqaynayo, dekeddu sideedii u shaqayn mayso, haamii waa ka warhay. Waxaa laygu yidhi ilaa 50 kilomitir waa la bixiyey dhinac kasta magaalada marka laga eego. Dhulkii loogu talagalay inuu kayd u noqdo dekedda iyo haamaha iyo madaarka intiiba waa.
Waa Saacad Maxamed Maxamuud, Saacad Taiwan, telefishinka caalamiga SB.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC daawadayaal intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Warkana waxaa idinla socodsiin anigoo Maxamed Deeq Cabdullah. Tan iyo warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, dhammaantay isku duuban nabadgelyo.